Daahir oo 12 sanaa jiray marka laygu daraayey, ninka laygu darana nin weyn oo ahaay oo aniga agtiisa ku dheeldheeli jiray oo aniga aabeyga camal la fac. Ninka marka laygu daray baraa baa lii geeyey. Haa, baraa baa lii geeyey. Ninka marka baraa baa lii geenaya, horta cunug yariiso waxaa ahay, dir dhererkeeda xataa waxaa lii maleey jiraa 7 jir ahay dhirirkeyga. Reer Madiino dhan gacanta ay madaxa saartay marka ninka laygu daraay. Diraceega libiskeyga laba yaardii barow ahay ani saakadeeda. Ninkii aa lii geeyey, marna baraa derbigan kasoo boodi jiray oo lacagaan soo xadi jiray, gaarigaan soo raaci jiray. 2 ber kadibna waa lee celi jiray. Inta lee garaacaa la ii naqi jiray ninkii. Dhibkaas anoo ku jiro aa uur ku qaaday. Xamaraa laga keenay, aniga dhan waa wada bararay. Waxaa lii geeyey xanaano oo markaas la furay oo cusub aa lii geeyey. Faa islaabo iyo faaxiireey oo markaas fadhiyaana lii geeyey. Markaasay dhaheen gabadhaa meeqa jir waaye? 12-ka hadda u dhammaado, 13-kii hadda galowsa aa la dhahay. Waxay ku jawaabeen gabadhan waa toogateene naga bixiya. Aniga saa'idaa u yaraa, aniga dhan waa bararay. Markaasay dhaheen xataa 15 u qor. Daawooyinaa laii soo qoray, dhiigkar iyo balaayaa laiga sheegay. Adiga cusbadii wuxuu aliga ilaali jiray. Aniga markaan dhalay xatee ogaal ma lahayn, 3 habeen 3 maalina fuulanay. Gabar waxaa Shukrijiino waa la ii geeyey. Gabadhaaseeta biro iiga soo qabatay cunugta madaxeeda. Dhibaa ku dhalay cunugtii ayadoo oo isbuucii dhalan ee dhimatay. Anoo weliba banaanka laablaabay ku dheelaya ee dhimatay gabadhii. Sidii ayadoo ay dhibka ahayd, aniga waxaan dhaha malaabanahay. Waa rafaaday, ninka waa laga furay. Wiil waxaan guursaday oo hartay Abgaala haddane. Guriga marka haddane markaan dhibtoodaba baahi i qabataba ninaa iska guursanaya. Yani ninkaaba naf ka raadinaya gurigiisa. Nin Abgaal hartay Abgaalaa guursaday oo waxaan maxaa la dhahaya Dhagax Tuur ilma adeero yihiin. Waa dhintay, Sida Cumaraa la dhihi jiray wiilkaas. Waa aan guursaday, Ilaahay amarkiisa uuraa u qaadaasna wiilaa u dhalay. Wiilkaasna waa iga dhintay. Sida iyadoon ku jiro aan haddana gurigii kasoo tagay, waa lee garaacay korkeyga dhan anoo dhiig baxaay aan kasoo tagay. Hooyaday naf ka soo raadiyaan soo raadiyey. Hooyaday markaa soo raadiyey, adiga weji layma siinin. Ganjaalka banaankaa laygu celiyey. Anaa dan leh ilanaysaa meesha u fadhiyey. Marka dambaa lii xareeyey gurigii. Anigoo guriga jooga 3 habeen aan joogo gurigeeda, waxaan dareemay inaa guriga guri ash ahayn ay tahay. Waa baxay, nin oo waxaan guursaday oo Waceesle oo Cabdiraxmaan Saleebaan ah aan guursaday. Waxaa lee dejiyey Siigaalaa lee dejiyey. Ilaahay markiisa waxaa lii dhigay alaab taba leh. Tabalaa leegu aroosay. Tabalkii laba joodariyaa leegu daray. Adiga gurigeyga waa iska dhaqanaya. 5 bilood anoo ah oo uurkeyga 6 bilood rafeetara ku dhacdaasi. Marka anigi waxaan dhahay rafeetar mudaas aniga dhaleena been u sheegaya, ninku waa isoo furay aan leeyahay, intaa ka daawoobeys meesha ku dhalaa. Hayaa la isku ogaay, ninkii warka waaba bedelabo, furiinku waaba iiga dhaweeyabo, runooba igaga soo dhigabo. Meesha ku silsilcaayo oo xanuunkeyga wixii qarsanaya gabaraa u dhalay. Gabadhiyaa u dhalay, hooyaday inta ii gashay 5 beri idoo dhalana gabadheeda laiga tuuray. 5 maalmood idoo dhalan aa la iga tuuray gabadhii. Waa waqtiga kaduudiyowga. Gabadhii aa laiga tuuray, gabadhii ciddeedaa hore u wateen. Aan waa ay dhimataaba lay dhahaa gabadhi. Mar ee cunug dhashayaa lay dhahaa gabadhaada cunugee dhashay. Waa quustay. Waxaan guursaday cidda aan la joogay gabadhooda, waa beriyaa joogay, Sargaduudaana degneen. Dabaqaan biyo saari jiray. Subaxdii haaf biyaa saari jiray, galabtiina haafaa saari jiray. Waa macaade nin la dhahayo Cabdiqaadir Saciid la dhahayo, waa la yaqaanaa, waa beri Sargaduuda degan yahay. Aabihiisana guddoomiyaha waa beri u ahaa jiray. Saciid Maxamed Faqiyaa la dhihi jiray. Wiilkiisaan guursaday, dukaan weynaa u furan. Ninkii daafeedaan kala dhacay. Daafeed kala sheegay maalintaasaan bartay. Ninkii meesha kala dhacay waa aan soo guursaday, laba joodari waxaa la dhigay babis ah. Oo hadda la isku babinayo, hadda khafiif ah. Iyo hal daaho dariishad ah, iyo hal daaho albaab ah, daaqada kalena daah lahayn. Naagta subaxda walba daaqada ay soo maraa si qawaya cayne. Walacaa naqday. Wuxuu ii jawaabay naagteeda 3 sanaa qabaye uur ma yeelana, tan uurka intee ka keentay? Shalay maraji saldhig ku yaalaa ka dacweeyey.
Marka xagga dacweeya, aabbahan wuxuu iga dacweynaa shalay meeshaan ku taalo una sheefta, waasna iga dacwee jira awoowaha. Awoowaha le maxkamad ila kori jiraba, wiilka maba ila korayninba. Alultimo aan dhahay aniga dhibaata ku jiraa, ninkaanita ha i furaan dhahay. Ninkii waa i furay. Uurkii wuxuu yidhi anaa muqshisha la galaayo, kaadada ka qaadayo, mila gelaysaan adima ay qabta markaa muqshisha ila gelaysid. Waxaa lee geeyey saldhigga. Maamo weynaa meesha fadhiisa. Maamada waxay tiri gabadheedii haddaa biyo ku dartid adaa dhibaato ku gelayside, dhaladan sharoobada kaadida ku shub. Kaadida ku shubay. Naag waxaa lii geeyey oo waa beri oo fadhiso meeshaaneti Fiila beri fadhiso aa lii geeyey. Kaadadiyaa la baaray, uurkii aa ugu soo baxay. 5000 shilin Soomaaliya meel ii saareen. 5000 markaas 10,000 u dhigmaysay. 5000 meel ii saareen. 5000 anoo ku rafaadaayo oo iskaga baahanahay, odayga isoo korsaday aa lacag $50 meel ii soo saaray. Waxay isku soo jareen cunuga ee dhashay hadduu anaga noo okaa waa wecel waay. Ilaahay ma joogo. Marka cunug waxaan dhalay oo ayagoo inta taaganay ilaa madaxooda leh aan dhalay. Gabadhii aan dhalay, markaan dhalay cunugtii calool majiira igaga dhacay 6 beri idoo dhalan. Adoogii uta waxaana gabadhi way xanuunsantahay, sharoobaa u rabaa. Gabadheen intii dhigoo yiri duqi makuu dhigayaan dhahay. Waaba dacwooda sida aniga meesha amiir inaan ka ah camal. Waa dacwooda, waxaa lagu dhahay cunug hadda la dhalaa la dhiibaa, cunugtaa 6 beri aba dhalan tahay, dhiib. Cunugta waa lasoo dhuunta, waa soo xaday, Madiinaa la galay, nasteexa jira maskiinaa la tagay. Ciddi isoo korsaday gabadhooda kale meesha degneed oo qabeen nin Cabdulla Galmaax qabay, gurigeedaan tagay. Gurigeedaas ugu dhuumaaleysanaya bil aan umasha ugu baxay. Ciddaan gabadh u dhalay iyo cidda ani isoo korsatay waa isleeyihiin. Waxaa laygu dhahay gabadhaa ciddooda sii, haddaa siinayna adiga gurigeena noo dhaaf. Ani meelaa aadama ka siina. Marka waa wada gabadha ciddooda gacanta ka soo saaray, waa ka soo laabtay, waa soo laabtay. Saa meesha u joogjoogay, ninay ugu dareen haddana oo karanle ah oo reer maxaa la dhahay Etoobiya, Jeeq iyo Suufle meel dhahay degan aa la igu daray. Bartiyaa la iga tuura haddana. Anigoo lugihii kasoo jeexjeexmay oo soo rafaaday oo busta iyo busaaradii saarnaa ka imaaday meesha. Baabuura dabada korkeed kasoo koray. Xamarkiyaa imaaday. Canjeero aan dubay oon dhahay ilmo marka odaygaas naagoo qabo mashuungili ah. Subaxdii waxaa lee kicinaa 10 sacaa lee kicinaa, canjeeradii aan dubaa. Laba xaba aan reebtay ilmihii lagisi. Markaasaana ilmaha cunid badana aan dhahay. Cirkan daliga keena naagta meelay dhan tahay ilaaha og saa lagu fariistay. Bira calooshiga dhex gashay. Korkee oo dhiig baxaan guriga haddana ka tagay. Gabar Farxidaani la dhahay oo buraanburey ah aa meesha joogtaba oo taqaanaba cidda taa. Waa iska baxay. Gabadhi kale waa ber degneedaa aaday. Markaas waxay tiri eedada maxaa soo dishay? Anaaba lee soo dilaana, dharkiaan siibay, korkeega daarad dhiigga ka socdo. Jooga ay tiri guriga ciddiyaa liiga qarqarinaya. Waa daalay anigoo sida hoosha ku daalay ah odaygaa marka oo gabadhan hadda ii joogto, Xaliim Sacdiida hadda oo Kanada joogto. Aabeed anoo banaanka ku oonayo oo i arkay. Dadkan way ka cabsan jireen, waxaa la dhihi jiray talii qoorgooy, waa laga ordi jiray. Ma anaa qoorgooy iyo qoor dheer u jeedaa, nafaaba i haysa, meelaan galaaba raadinayaaba. Dhibka iyo baahida ka baxaan ku jiraaba. Waa aan baxay anoo banaanka oonayo, wiil tuni ah idhahay maxaa u ooynay, ma iska sabartid, ilaahay dhibka waa kaa bixinaya. Oo ninkaa imaaday. Wuxuu yidhi adiga shukaansi le maa ku jiray, shukaansi ma ku jiray, miya aroosayaan dhahay. Haa oo dhaa jinoolnimo dhan ma u jeedi baani. Ciddii iga doontayba hore leeba la iga siiyaba. Waa baalan tahay iyo gabar ma ku sii heena iyo midna mala dhihinba. $200 laga qabsaday. Arooskoo gaabanaa la ii dhigay, gacantaaba iska qabsanayba, waaba la ii guuriyeyba ninkii. Gurigaa la ii geeyey. Ninkii habeenkii dhan saanuu ku jiraa, tooshoo wataa. Moobeelkii saasoo leeyahay habeenkii dhan. Habeenkii dhan qalqal iyo cabsiyaa ku seexan jiray. Goorma surka kugu dhufanaan ku jiri jiray.
Gabar.
Sidii anoo ku jiro ilaahay amarkiisa gabar uuraanba qaadaba haddana. Dhib waxaan ku qabaa kii aroosaba uur la hore ka qaadayaba. Uurkii haddana qaaday. Ciddii haddana nafka soo raada walacaa naqday, dhaadhaanaa naqday, bartiyaa imaaday haddana. Ciddii u imaaday labadoo biraa walaca ugu baxa gurigeyga ku naqday. Ilaahay amarkiisa jinool baa ahaaday, laakiin anima idileynin. Mana i caacaynaynaasi. Meesheedaa ku noolaay, gabadheedaa dhalay, 3 sano aan haysta naasaa siinaay, 3da sano ayad kaligeedaa nuujinaay. Waa iska ag fadhiyey. Ninkan waddankooda aaday, balaayaa lagu soo shubay. Ninoo kala bedelanaa ii imaaday. Waxaana waa imaanaysa xataa maxaa noogu sheegay, ma gurigeygan kaagala tashanaa wa dheh. Hay khayr Allaha ku siiyaan dheh. Laba ber furiinoo la ii diyaarino, waraaqadii waxaa la ii qorqoroyaaba.
Ani ootin meeshaa fadhiistay, ilaa meelaan ku laabta ma qabihe. Maxaa ii furee, maxaa ii furee, maxaan ka helayaa ku waa bir dhin caana ka dhaqday maalintaas. War waxaana ninkan quraan hala saaro, taaliila loo tufa, anigana hala ii tufa, ninkeygaa rabaaya. Ilaa meelaan aado ma lahan ba ani dadba ma haystaba.
Ninkii waalnaay waa ninkii waalnaay.
Bas haa, aanba dhuwayaa liga furin, waabuu oynoyaaba.
Ninkii waalida ku haysataaba.
Oo yidhi alaabta gurigan yaala ha qaadato. Haa, waa ku haystaaba, waxaa cunaaba haystaaba, dhibba ma qabay.
Yaa siinaya ninkan waalan marka?
Shaqaalaaba la ii keenabe, nololaanba galay.
Xaguu siinaya ninkan waalan? Xaguu wax yeelayaa marka ninkan waalan? Yaa wax siinaya?
Waa la biilaayo tan hadda oo cunugteeda haysato oo hooyadaa waa dhimata dhaaraas waa biilaysi. Asina wuxuu ka soo baxay jaamacadaha beerahoo ka soo baxay, waxbarashoo soo dhameeyey, laba boosoo asi leeyahay oo gata magaciisa ku qoranaya yaalabo. Ninkii aan sidii ku guursaday, markaa saas ku guursado meeshii ku jooga, gabadhii aan kala tagnay, gabadheeda ma siinayo dhah, maalin walba ha soo fiirsato. Anigoo oonaa ciddii soo korsaday waxay dhahan gabadhiisa u dhaaf, haddaa gabadhiis ku dhegtid anaga mana soo geshid. Halaa askarigayga wixil camal u wareegoyo, habar i garab taagan, oday i garab taagan, walaal i garab taagan ma haysto. Waa iska soo baxay cunugteeda anoo oonaa iska soo dhiibay, ceelashaan ka dhacay, ceelashaan ka dhacay. Gabar waxaan bartay oo saaxiiba meesha ku naqanay, gabadhiyaa la noolaa jiray. Subaxdii waa soo dhuumanaa, Muqdisho imaana, Xamar, gabadhiyaan fiirsanaa, madaxii aan shaleena, waa samaysana, waa iska baxaa. Aynoo saas u joogo gabadhi waaba liga xadaba, Kismaayaa laga tuuray. Kismaayo eedada ugu imaada Nairobi ay geysatay. Aniga hawadii ama ka baxaba, gabadhina saasaan ku waayay. Sidii saasuu ahay, waxaaba ii soo baxday gabadheeda inaan banooleenba, waa iska quustaba, waa quustay. Anoo sida ah wiil waxaan guursaday oo dir ah oo qubaas ah aa guursaday.
Sagaal sagaalaa maray marka sagaal sagaalay maray.
Ilaahay markiisa Wiiloo Ilaahay iga siiyey. Asna muxuu ii jawaabay?
Xisaabta sagaalay maraysaa.
Bisaca caanaha adig kugu sii lahayn walaashayaan ku siisana.
Xisaabta sagaalay maraysaa. Xisaabta sagaalay maraysaa, ogow. Sagaalay maraysaa.
Cunuga 8 bilood jiro daf a iga qaad.
Xisaabta nimanka sagaalay kugu maraysaa, ogow. Ay kaa qaldamin, sagaala hadda maray.
Haa. Kii dirkaas gaalku ma
Ah, sagaala saas ku haynaa. Ah, sagaal soco. Haye.
Haa, wad.
Wiilaas kaa dhalay. Wiil kaa dhalay.
Soco, wad. Adi xisaab.
Haye, wiilaas kaa dhalay, soco, waa i wareerisay. Haye, anaa hadda wareer.
Haa, dirkaas sagaal ku aad wad, waa ogaa aniga.
Haye. Sagaal, haye, soco.
Daar storia kugu dhegtabe.
Igu dhegin. Adiga kugu dhegtay ma anima igu dhegin.
Dirkii wiilkaa iga wato. Haa, gasici caanaho ii diida soo wata wiilkiisa. Waa la baxay, haba la baxee, waaba korsaday wiilkiisa. Ani nimankiina ma asxaama iisoo falina.
Saddexaa dhiman.
Aw dirkii makoo saas igu dhaafay, nin raxaweenama kuu guursaday. Kii tobanaad waaya.
Tobanaa mare. Tobanaa maraysaa, haa.
Dhigtaa fur.
Haa, 10 waa xisaabta, soco.
Kii tobanaad oo raxaweenkaa guursaday.
Raxaweynaa soo gala. Haye.
Ilaahay gabaroo iga siiyey. Haba igu dayacasnay iyadoo 3 bilood ay igu dayacay gabadhii.
Adiga waa dhalaysaa le. Alxamdulilaahi. Adiga wax waalan iyo wax fiyowba waa u dhalaysaa.
Waa shaqaysan jiray. Subaxda intaad duudka ku xirto aan baabuur dameer habar gidara dabada ugu dhegi jira, asaa liinta beerta liinta aadi jiray, Caliguumbeesh beer la dhahay aadi jiray, asaa liinta ka aroori jiray, aan loorarku cabee jira, gaari korkiisa saari jirna. Subaxda intaan shareer xirtaan dhaqoow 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 aan dhihi jiray. Haa, waa la baxay gabartii. Gabadhii adisaa u silcay, waa korsay, 13 jir waa hadda gabadhii raxween aa saddex. Gabartii sidaa ku dhalay Daahiro. Gabadhii anoo korsanaya aa waxaan guursaday nin bagadi ah haddana.
11, 11aa mare.
Meeqa kuu dhiman?
11.
Ninka Bagadiga laba wiiloo mataamana u dhalay.
Saa ku maraysa. Waa adiga mid waalan iyo mid fiyow waa kaa dhalooya le bas. Adiga kii guursa waa kaa dhalooya.
Bagadiga laba wiiloo mataamana u dhalay. Wad waa ku wadaaye.
Adiga Adiga day kii ku waalan iyo kii fiyowba waa kaa dhalooya le adiga.
Malooga ani dhibaan ku qabaa baada sanadkan nin wax iga dhalay ma barababa.
Fiiri. Adi fiiri, jara waraqle ku dira, haddii lagu taabsiiyo waa dhalooysaa. Taabsiin le waa waxaaga afka oran waaye. Soco. Hay, wad. Warshadda warshad cajiiba waaye.
Daahir Cawad riwaayada.
Warshadda waxaa looga baahnahay odayaal ogaa u baahnahay.
Daloogaa dhibaatan oo keen, anaga waa dhimanay, sug adi.
Haye.
Ninkii oo begadiga laba wiiloo mataana u dhalay.
Maasha Allah.
Ani kan dhuuntaas bisaa ii darneed, jaceelba ma aqaanin be, dhuunta bisaa ii darneed.
Hal dhuun basa mase labada?
Wax jaceela saacadaan ku guursada bese.
Haye, soco. Ilaa hadda waxaa maraynaa 11 aan sacad ku jirin. Sacadka aawo marka? Soo wad, soco. Sacadka ka qalayd.
Laba wiilaa u dhalay begadiga.
Haye, soco. Hal dhuun uma dareen, labada u dareen, soco. Haye.
Begadiga laba wiiloo mataamanaa u dhalay.
Haye.
Waa uu soo dhalaye. Cunugii koowaad makoo iga dhintay, wiilka Xasan iyo Xuseen aa la dhaaye. Xuseen makoo dhintabo, ani iyo gabadheeda waa nala soo xugurtay, Xasanaana laga soo rartay.
Ya.
Saacadka waa laga horeeyaa, saacadka waa laga horeeyaa. Nin Murursado aan kuu guursado oo hilibi oo Habar Maxamede.
12-aa maraynaa.
Gabar meedaa u dhalay, see lii burbursa jire oo lii jukee jire oo lii bacdhawi jire, gabar meedaa u dhalay, gabar meedaa u dhalay hilibgi.
Waaye.
Mamaroo sidoo.
12. Xisaabta ay kaa qaldamin.
Haa.
Xisaabta ay kaa qaldamin.
Yaa kuu soo heray? Muuse Tuuraa kuu soo heray. Reer Doon Dheeraa kuu soo hereen.
Saddex iyo toban. 13, Mustuur, 13, soco.
Reer Doon Dheerana gabaraa u dhala, ayagana way haystaan.
13-aa mare oo mid kastaba aa dhashay.
Safiyaa la dhahaa, way haystaan gabadhooda.
Soco, xisaabta waa badata, 13, haye. Hadda ka hor.
Ma fahante?
Hadda ka hor istaahila waxay ilowday.
Sacad Reer ayaan laa kuu guursaday.
Ree ayaan la Sacad soo sooyey Nataasha Dalaq. Soco.
Sacad reer ayaan laa kuu guursaday.
Soco, 14-aa mare.
12-aa haystaa ma oo laba kuu dhiman.
14-aa maroya.
Haa, wat reer ayaan la iyo reer Hiloolaa kuu dhimane.
15 waa nimanka daa, 15.
15-aa maraya saas.
Nin reer ayaan laa kuu guursaday.
Haye.
Reer ayaan laa kuu guursaday.
Ka sheekay ree ayaan la, haye, soo ahay ku dilay.
Reer ayaan la laba gabaraa u dhalay, laba gabaraa u dhalay reer ayaan le.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Reer Siyaad waa weliba. Ama maroo sidoo.
Reer Siyaad waa weliba. Haa, ina ayuu ahay, isheeg ina ayiis. Isheeg.
Reer ayaala meeqo ku yihiin?
Ree ayaan la 14 oo ku yahay, isheeg ina ayiis, isheeg ina ayaha maxaa la dhahaa?
Reer ayaan baa 15 ku eh.
Magaciis. 14 ree ayaa la ku yahay, ree Hilo 15 ku ah. Ree ayaan la ina ayihiisa isheeg, maxaa la dhahaa magaciisa saddexaad, sheeg.
Wate reer ayaala ma 15 ku eh?
May, ree ayaan la afar xisaabtaa ka dhimis idinta, xisaabtaa ka qaldan.
Reer Hilowlaa ku eh.
14 oo ku yahay, 14 ree ayaan le. Wixii bay ka batay, tiriyaa ka bateen, wixii ku wareertay maskiinta, wallahi way wareertay.
Reer ayaalaha.
14 oo ku yahay ree ayaan le. Ninka ree ayaan la magaciisa saddex sheeg, waa aqoona hadduu ree Siyaad yihiin.
Reer Hilowlana ku dar, reer Hilowle, reer Sharma arke, reer Maxamed.
15 waa shan iyo toban, 15 waa, xisaabtaa ka baatay.
Kan reer Hilowlaha.
15 oo ku yahay ree Hilowle, xisaabtaa ka baatay. Fiiri, magaca sheeg, magaca sheeg. Waxaa sheegtaa ninka ree Siyaad magaciisa saddex sheeg.
Anaa kuu sheega, waxaa la dhahaa Cabdi awooga, waxaa la dhahaa Cali Daahir Cabdikariina la dhahaa. Reer Wardhiigle waay.
Haye, Cabdikariin aya waa aqoon ah.
Reer ayaalaha.
Ha, Cabdikariin aya, Cabdikariin ayaa.
Axmed Cali Cabdikariina la dhahaa wiilka, aabbahana Cali Cabdikariina la dhahaa, laakiin Cali Daahir oo ku magac dheer yahay.
Waa la yaqaanaa, soco, waa fahmay, soco. Haye.
Eedooyinkaa kuu sheega, Boosteeyo Cabdikariin haddaa taqaanid.
Waa aqaanaa, soco, waa fahmay, soco, haye.
Ani cidaha saas muu kala qaan, laakiin Boosteeyo Cabdikariina la dhahaa eedada.
Ree Hilowle ku dar, ree Hilowle sheeg.
War waxay degan tahay meeshaan Tisabiano.
Waa aqaanaa, ree Hilowlaha sheeg, ree Hilowlaha sheeg.
Aa, wiilkan waxaa waaye oo ii joogo reer Hilowle waaye, reer Aashar Maarka waaye, reer Maxamed waa weliba. Cidaas leba qabiilkooda bartabo.
Ha. Marka ma 15-aa ku ekaysa mise waa socotaa xisaabta? Ma wadaynaa?
Iska siib dharka.
Ma wadaynaa mise waa
Wiilkiina reer Hilowle waaye.
Labada nimo sacadka ay wax dhib ma ku geysteen ayaga? Labada nimo sacadka dhib ma ku geysteen?
Reer Hilowle waxaa waaye.
Reer Maxamed Wardheere ka wadaaye, anaa fahmay. Fiiri.
Reer Hilowle, reer Aashar
Fiiri. Nimanka sacadka wax dhib ku geysta ma jiraan aan ama ka bixiye.
Maarka, reer Maxamed waaye.
Waxaa dhalay Cabdiqaadir Abtidoon. Waa istaajiyey bas. Waa ugu dayaceen ba ilmahooda intaan urfaado.
Kuwa sacadka iga waran, kuwa sacadka, labada sacadka iga waran.
Waa irfaadiyaan wax irfaadiyo oo lii nacayba ayaga waa kuwa kale waa liiga wata. Saddex waay saddex waay Sacadka ilmaha.
Labada sacadka iga waran, yaa ku dhibay? Maya, labada ninoo sacadka iga waran.
Reer Hilowlaha i dhibay, reer Hilowlaha inta ii galeen.
Anaa ka bixinaa megtahaye, dhib male taas, anaa dhiibaayo.
Reer Hilowlaha i dhibay.
Anaa dhiibaayo, waxaas dhib male. Anaa waa baxaynaa.
Reer ayaana ma ii dhibin.
Ma ku dhibin reer ayaalmaho, reer Hilowlahan anaa ka dhiibaayo, dhib male, ka soco haye.
Reer Hilowle cunugooda hadda 5 jir waa, weligooda gasacaana ma u gadanin. Saa u tuugsanaya Waa lee nacay.
Anaa ugadaya ka badan. Iska dhaaf, u tuugsa bis kadib, haye, kaas ka soco, anaa xalinaa heshiis, anaa ku siinaya lacag.
Kuwa kale waaba haystaanbo ilmahooda.
Ha, marka hadda wixii sacad qof sacada kaaga yimid
Tiinoo la burinaya daayiroo caana noqonay.
Wixii qof sacada kaaga yimid anaa kaa xalinaayo.
Yaa.
That's fine, anaa kaa xalinaayo, anaa kaa qurxinaayo.
Aa lamada Sacadkayga xali.
Qurxis aan hore lagu qurxin aan ku qurxinaa, wax dhiba naguma hayso annaga. Ilmahanu ha koraano, ha bullaano, ha barkoobaano. Adiga jarwalaqdaas oo soo raaxaysta laftaada ma dhowid. Waxaan rabaa hadda ma gabadha
Waraaxada baahile waa adi, raaxada fiican lugteeda kor ma u qaadan adi daayiro.
Baahile maaha, fiiri. Naagta
Lugta kor ma loo qaadan, dhibaatay baahile waa adi.
Fiiri, naagta haddiiba ay hore ka dhalayso, marka jarqul la sameeyo baahi maaha, kacsiyaa jiro. Fiiri, baahi laguma dhala, dhegeyso, sheekuu sheegaa. Hadda ma gabadhiyaa ku raadshaa Canada?
Maya. Maya, geedkii kacsanaya dhan waa ka dhimana baadi ewaraa ka nahay ee dhuunaan heesa maahane.
Fiiri. Fiiri. Fiiri, gabadha ma ku raadshaa oo Canada gabadhi baan ku raadiyaa?
Gabadhan waa ii raadinay kow.
Kow kow, haye.
Daahiro, gabadheeda horta iisoo qabo kow dheh.
Kow.
Daahir waa ku dhegi geedka.
Migu dhegin, idila ku dhegoyaan, waa dhibta qoftaan wallahi.
Dabaab ku dhegti beem ku arkooye.
Wallahi ma ku dhigin wallahi, adaa umalayso. Waa soo jeedaa anoo indha waaweyn oo madow badan foolxun meesha soo fadhiya.
Daahiro.
Hee, waa ikan.
Way qadka maxaa helay?
Ani lix iyo toban ku noqon maayo calaa xaal hadduu agshay galaasay u taallaa 16 uma socdo, halkayga iska jooga, xaafaddiida ku nabad galo.
Daahir, wallahi Murusade haddaan weyn lahaa waa geli lahaa. Murusade haddaan weyn lahaa waa geli lahaa.
Maqlooyin.
Liiska iga saar, iga saar liiska.
Fiiri. Maya, karan lay keentay sabtii forculus waa keentay, waa nasintay gabadhan. Waa geli lahaa wallahi hadda tolka weyn lahaa.
Gabadha waa raadinay. Anine Silac iyo saxriirta soo maray iyo baayada iyo jugta soo maray aan rabaa inaa meel ii saartid.
Marka waxuma noqdaan. Maya, annaga meesha waan ka calaf qaadna Daahir, annaga waan ka calaf qaadna.
Maya, taas Soomaalida waxaa kaga aruurnaa.
Cidda ka maqan
Aan lafteeda odayaa nahay, haddaa ilma sacada hayso jugan ku siinaa. Waxyaaba waxaa jira aan bixiyo oo gabadhii oo ilmo sacda dhasho aan siiyo, oo waxaa leedahaa ka mayr wuxuu soo maray aan jugan siiyaa. Gabadhii tiraahdo nin sacda wax u dhalay, waxbaan bixiyaa, wax la'aan laygama tago. Jugtaasna waa helaysaa, Soomaalina waa ku dhex gelaa. Waa soo rafaaday, wixii rafaadka kheyr Allah kugu bedelo. Waxa rafaad soo aragtay kheyr Allah kugu bedelay, farxad.
Daahiro, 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 waxaaba iiga dara mataqaanaa?
Marka
Ani maalin kasta waa lee burburiyaa, maalin kasta yac bis guriga iga guur, gurigan lacagta bixi, saa u tutuugsana magaalada waa leenac. Qof kasta baloogo isaaraa, $1 sim kara baloog dhab tiyaa soo tuugsanoo sile le dhaha. Waa macaadabo.
Waxaas waa laga xalina maanta kadib.
Ani ilmey caanaa naqanabo.
Berito adoo qad fiican haysta ma imaan kartaa?
Miga xali Sida waa dhintiyaa.
Fiiri.
Moobeelba maqa, moobeel kulaado wejigiis dhan waa jajaban yahay adi.
Fiiri.
Ah.
Berito adoo qad fiican haysta ma imaan kartaa?
Daara, moobeelkeeba qaraxa ku dhacaya, seel isku arko, wejiga dhan waa jajaban yahay.
Berito adoo qad fiican haysta ma imaan kartaa?
Ma balis ma maqlooyo gurigan god waay.
Hooyo Xaaladeeda u sheeg, hooyo xaaladeeda u sheeg.
Way.
Sug, aan lacag kale u diraya, sug, lacag kale aan u diraya, sug, one minute. Sug, lacag kale.
Daahiro, qadka ma moobeelka iga haleysan, moobeelka iga haleysan.
Maya, waxaa la soo qoraa reer Maxamed ali.
Daahiro, mid kale aan kuu sheegaa adiga.
Reer Maxamed saxta meesha.
Ku noqonayn xaasidin ilaa afkiina ku celiso.
Waa iska joogaynaa le annaga. Lacag kalaan u diray, lacagta kalaan kusoo diray, fiirso.
Daahir.
Ilmaha cunto fiican iisi berito, berri iyo xilli fiican qadka eber waayo.
Daahiro.
Daahir, qaybta hooyada, qaybta hooyada, qaybta hooyada.
May, lacagaan siiyey, lacag baan Haddaan hoos iga dhegeysanayso.
Ani 3 sanaa ku raadinaya hadda guri ilaahay khayraa sii madaxeeda kor Allah ka dhigay.
Ilmaha subaxda quraac fiican igu kari, berito qad fiican soo samayso. Lacag waa kuu diray, qad waa ku shuba weysay. Berito ii imow xilli fiican aan ku waraysto, dhiig joojin aan kuu sameeyo, gabadhiina aan kuu raadiyo. Berito kuu bilaabanaysaa caawimaad iyo farxad hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaali oo dhan aan ku jecel oo ku garab istaagayso. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala ku weydiinayaa, tufteyda way kacdaa ee Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinayaa inuu isgacantiisa weyn kugu irsaaqo. Dhib waa soo aragtay, inuu Ilaahay farxad kugu bedelo, inuu irsaaqada Ilahay kugu waasiciyo, owlaadda inay malaa'igta Rabbi kula koriso, inaad faraxdo oo qalbiga Ilahay kuu qaboojiyo, oo waxa weeye xaqa kaa maqan Ilahay kuu soo daahiriyo, kuwa kuu joogana kuwa wax ku tara Allah kaaga dhigo. Annagana waa ku garab gelaynaa idinka Ilaahay. Kaligaana maaha, adigu waaba hadashay, gabdho Soomaaliyeed ayaa dhibkan ku dhacay oo hadlila, oo adigu waxa kugu dhacay wax kasii xun ku dhaceen. Laakiin xisaabta markay marayso 15 naxani moogta, Ilaah runta ugu jecel moogta.
Maasha Allah, may pointigaas waxaas dhan kama nixin. Waxaa ka naxa, Daahir, aniga markay dhahday nin kale wax dhalaya ma raba, yani hami usii haysaa, weli waa sii rabtaa. Gabdhaha qaar waxay dhahan nin dambe rabay dhahan mugta, hami usii haysaa.
Maya, iyada jarqol warta anaa ku sheeday. Fiiri naagtan 12 sane ay ku dhashay ee uur ku yeelatay, naagtan haysta miya? Fiiri.
Sax.
Waxaan waa la qabatay.
Xamuun badan waa sax waa.
Haddii maamuliin ka hor jarqol jooji ma jooji karto, iyadoo yara macalinka hore ma istaagi karto, way rabtaa. Mental problem ku dhacay, soo mog dadka, soo mog.
Wallahi taasaan beenayn, mental problem kugu dhacay, sexual frustration.
Dee Maxamed 16 ku noqon, afkiina Allah ku celiso. Annaga afar xabaan nahan, meel kastaana gelinina aliyahan duca leeyahay ha fursadan.
Aniga waa ogaa meesha inaana ku jirin, waa ogaa.
Maanta oo dhan waa sugay, ogaadeen waa sugay, wallahi ogaadeen waa sugay.
Haga yaabin, haga yaabin.
Horta ninka ree ayaan la
Maxaa u diiday reer ayaan la waa ku soo celcelinaysa.
Walaalayaal, warka gadaalan ka soo galay 16-ka ma 16 mina.
Way ammaantaba, wayba ammaantay, waxay tiri way wanaajiyey.
Ree ayaa
Wiilasha reer ayaan la waa romantic, soo moogid.
Wax dhib ah kuma qabay tiri nimankaas.
Ha.
Walaal Agshay.
Abgaal waa laga helaa baye, boqorada Abgaal waa laga helaa.
Anoona meesha fadhiisanoo warki dhegaysanoo hore dhab iga soo siisee. Walaal, lix iyo tobanka nin maxaa ahayn?
Abgaal saddexa laga helaa.
16 nin ama waa lix iyo toban qol.
Meeqa ahayd? Mid galmaaxa mid Daa'uud saddexa laga helaa.
Hadda Ilaahay idinku dhaafshay, waxa gabadhaas soo rafaadiyey oo nin ah qabiilkee u dhaqan xumaay.
Murursada.
Abgaal saddexa laga helay, Galmaax iyo Daa'uud iyo Wacays waa laga helay. Okay, Abgaal.
Murursada ilmo nool
Abgaal iyo Murursada, Abgaal iyo Murursada.
Horta arrin baan ogaaday, arrin baa caawa meesha ka taagan.
Meel macaanee danaanaa wadaa ninkaada u danaaninaysaa sug.
Horta
Haye, haye.
Horta ragow, sheeka idin hayaa. Horta ogaada, naagaha nin fiyo ma rabaan hadda kadib suwaala. Naagta nimanka dhanka ma hadlin markay furaayay, waxay tiri ninka waal markuu furaayay waa ogey, tiri waa beri dhimaa laga kashayd. Fiiri, ninka ugu waqtiga dheerayna ninka waalna u ahay.
Sida saxda ninka waa la codeyna, sax waay.
Fiiri naagaha dadka rafaasiyadka waa waxay habeenka toosha wataa, tiri saas u dhahay habeenka.
Hadda waa weydiin raba marka tooshka intuu ku aadaana.
Ya.